Aan ku bilownay, khilaaf culus ayaa waxa uu ka taagan yahay guddiga doorashooyinka heer federaal ee maamulka Hirshabelle, kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay ku kala tageen kulamo ay yeesheen guddigan oo ay isku haysta xeer hoosaadka oo ay isku maamuli lahaayeen, kaasi oo caddaynaya awoodaha xubnaha madaxda ah iyo guddi hoosaadyada. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegaya in xogayihii guddigii hore ku yimid magacaabista madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare, kaasi oo aan ilaa hadda xilkaasi ka tegin, uu soo jeediyey in xogayaha uu ka awood badnaado guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa, islamarkaasuna isagu maamulo guddi hoosaadyada iyo maamulka la xiriira doorashada. Xubno ka mid a guddiga ayaa diiday soo jeedintiisa oo ahayd in wax laga bedelo xeer hoosaadka oo ay guddigani ay kala siman yihiin dhammaan guddiyada kale ee maamul goboleedyada. Mas-uulkan ayaa la sheegay inuu aada ugu dhow yahay madaxtooyada Soomaaliya, waxaana uu isku dayayaa inuu maamulo wax kasta oo guddiga ku aadan, iyadoo inta badanna xubnaha waa xubnaha guddigana ay arrintaasi ku raaceen. Guddoomiyaha guddiga ayaa sidoo kale ogol in dhammaan awoodaha ama awoodihiisa hoos uu geeyo xogeyaha guddiga. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe ayaa la filayaa in maalmaha soo socda uu la kulmo xubnaha guddiga, islamarkaasina uu xal u raadiyo khilaafka ka dhex jira.